Dastuurkaasi aan ku dhammaystirnay oon isku raacno, teeramka dambey ka bilowdaana, teeramkan ma khuseeyaan.
Burburka dalka, kala qaybinta ummadda iyo ku tumashada sharciga ayaa noqday astaamaha rasmiga ah ee lagu garto maamulka wakhtigiisu dhammaaday ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Ugu horeeya wuxuu dhacayaa 15-ka May 2027.
Madaxweyne Xasan Maxamuud waxaa waaye muddaxileedkiis waa uu dhammaaday. Shalay jimcadii uu ku ekaa.
Isbeddelka weyn ee lagu dhex arkay hadalkiisii Garowe 25-kii Janaayo 2024-ka iyo go'aanadiisii Muqdisho 15-ka bisha shanaad ee Mey 2026-ka waxa ay marag fur u yihiin musiibo siyaasadeed oo dalka loo horseeday, taas oo dhalisay su'aalo waaweyn oo ku saabsan mustaqbalka iyo xasiloonnida qaranka. Afgembiga dastuurka iyo muddo kordhinta sharci darrada ah ee halka sano. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu si bareer ah u aasay dastuurkii kumeelgaarka ahaa ee 2022-kii, kaas oo ahaa heshiiskii bulsho ee lagu dhisay dowladnimada Soomaaliya. Muddo bil ah gudaheed waxa uu dalka ku riday hubanti la'aan sharci, isaga oo u gudbay dastuur cusub oo loo dhexgeliyey dano shakhsi ah iyo muddo kordhin dheeraad ah oo qarsoodi ah. Isbeddelka xawaaraha ku socda ee qorshahan ma aha mid loogu adeegayo badbaadada qaranka, balse waa iskuday siyaasadeed oo qaawan oo lagu qarinayo fashilka baahsan ee dowladdiisa iyo rabitaanka shakhsi ee lagu doonayo in lagu sii haysto xukunka. Dilalka iyo barakicinta Muqdisho. Halka maamulkii wakhtigiisu dhammaaday uu ka shaqayn lahaa amniga caasimadda, ilaalinta nafta muwaadiniinta, shacabka ku nool Muqdisho waxa ay noqdeen kuwa dhibanayaal ah, sidoo kalena loo dilo micno darro. Cadaalad darrada iyo barakicinta joogtada ah ee lagu hayo dadka masaakiinta ah ee danta yar waxa ay muujinaysaa naxariis darrada maamulkii hore ee Xasan. Sidoo kale, xarigga sharci darrada ah ee loo geysanayo dhallinyarada mustaqbalka dalka ah, iyadoo la adeegsanayo caburin iyo cabsigelin, waxa ay dhalisay in dadkii caasimadda degganaa ay u barakacaan gobollada qaarkood, halka kuwa kalena ay Muqdisho ku aamusan yihiin iyagoo aan xuquuqdooda raadsan karin. Weerarada ka dhanka ah maamul goboleedyada. Siyaasadda ah qaybi oo xukun ee Villa Soomaaliya waxa ay si toos ah u beegsatay maamulada dalka ka jira, gaar ahaan dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya. Weerarada siyaasadeed iyo kuwa ciidan, go'doominta iyo daandaansiga joogtada ah ee lagu hayo maamuladan labada ah ee Koonfur Galbeed iyo Jubbaland waxa ay burburiyeen nidaamkii federaalka iyo isbahaysigii dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada dalka, taas oo dib u celisay xusuusta siyaasiyiinta Soomaaliyeed wixii dhacay 11 sano ka hor. Caburinta mucaaradka iyo jihaynta qaldan ee siyaasadda. Maamulka sii dhacay waxa uu xoogga saaray sidii uu u aamusin lahaa siyaasiyiinta mucaaradka, iyada oo loo marayo hanjabaado, ciidan la duldhigo, hubkii loogu talagalay la dagaalanka kooxda argagixisada ah oo lagu horgooyo guryahooda, handadaad iyo cadaalad darro, halkii uu ka raadin lahaa wadahadal iyo midnimo qaran. Gardarrada weyn ee ku timid hagista siyaasadda arrimaha gudaha iyo kan dibadda waxa ay sababtay in Soomaaliya ay lumiso saaxiibbadii caalamiga ahaa qaarkood, iyadoo gudahana ay ka dhalatay kala qaybsanaan bulsho oo khatar ah. Madaxweynaha wakhtigiisu sii dhammaaday ee Xasan Sheekh Maxamuud waxaa lagu eedeeyey in dalka uu u horseeday hoggaan xumo dalka u dirtay jidka burburka. Dhigaalka taariikheed ayaa xusi doonaa in isbeddelka dastuurka iyo muddo kordhinta halka sano ah ee lagu dhiiraday ay ahaayeen musiibo qaran oo lagu qariyey fashilka dowladdiisa, laguna dhibaateeyey shacabka Soomaaliyeed. Shacabka qaar ee caasimadda ayaa qaba in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay u aqoonsan yihiin madaxweyne hore oo wakhtigiisu dhammaaday, xilligana dalka uusan lahayn madaxweyne rasmi ah oo ay tahay in dadka Soomaaliyeed ay ka tashadaan.
Madaxweyne Xasan Maxamuud waxaa waaye muddaxileedkiis waa uu dhammaaday. Shalay jimcadii uu ku ekaa. Maanta waxaa waaye waa 16-ka bisha waa maanta. Maadaama muddaxileedkiisa uu dhammaaday, afartiisa sane mandatekiisa uu soo qaatay, haddii dadkan uu sheeg uu wanaag usoo samayn karo ama haddii oo mataqaanaa dadkan uu soo lugoon karo, haddii waqtigiisa waa soo qaatay, ma fahantay? Marka waxaan dhihi lahaa hadda waxaa waaye xilligii doorashada waaye.
Xilligii la isku tanaasulayay, xilligii mataqaanaa ii sheeg oo doorasho waddankan laga qaban lahaa waaye. Madaxweyne kaste dastuurka 2012-ka wuxuu qorayaa madaxweyne walbo in mataqaanaa 4 sano oo mandate uu qaato.
Madaxweynaha muwaadin Soomaaliyeed waaye, madaxweyne uma aqoonsanin. 16-ka Meey maalinta la joogo oo Sabtada nooga beegan tahay, waxaa waaye madaxweyne maa muwaadin Soomaaliyeed waaye.
Waayahay, maxaa ku leedahay marka?
Hadda nin xilkiis dhammaaday waaye.
Waaya, laakiin dastuurku uu dhawaan saxiixday madaxweynaha wuxuu qorayaa in xileedkii 5 sano yahay, sanad u dhiman tahay.
Dastuurkaas dastuur la iska raacsan yahay maaha.
Su'aasha taagan ayaa ah, ma Xasankii 4 sano loo dhaariyey dalkan ayaa noqday Xasan kale, misena xilka ayaa xiska ka galay oo uu ku xaraarugayaa?